Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, asxaabta ku xidhan channelkeenna, channelka dadweynaha ee YouTube. Barnaamijkeenna maantana waxaan kusoo qaadan doonaa xaqiiqooyin la yaab leh oo ku saabsan caalamka, islamarkaana laga yaababa inaadan maanta ka hor horoo maqal. Daawasho wacan barnaamijkoo dhammaystiran. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Heesta qaranka ee dalka Spain kuma jiraan haba yaraatee wax ereya ah. Ciidda ay reer galbeedka ku magacaabaan maalinta jacaylka. Sida la ogyahay, waddamada badankooda ragga ayaa dumarka u geeya maalintaasi hadyado. Xagga dalka Jabaan midaasi cagsigeeda ay dumarku ragga u geeyaan maalintaasi hadyado. Xaashad waliba u samaysan hab isku weera, suurtagal ma aha inaad isku laabto in ka badan 8 jeer, si kastay u weynaataiyo si kastay u yaraataba. Adiga laftaadu haatan waa tijaabin kartaa arrinkaasi. Xayawaankani loo yaqaano jellyfish, guud ahaan dunida inta la ogyahay waa noolaha keliya ee biology ahaan ay suurtagal u tahay waariddu. Yacni waxa uu awoodi karaa inuu weligii noolaado, iyada oo ay arrintaasi suurtagal u noqonayso haddii uu raaco hal waddo, waddadaasi oo ah haddii uu cuno kalluunka. Fanaanadda caanka ah ee lagu magacaabo Shakira, beriga yareyd macallinkeedii dugsiga fanka iyo suugaanta ayaa dugsiga ka eriyey, iyadoo islamarkaana arrinkaasi uu ugu sababeeyey inuu codkeedu u egyahay codka adhig oo kale. Magaca waddanka Spain amba Isbaaniya ayaa waxaa laga soo dhambalay ereyga Hisbaaniya oo ay micnaheedu tahay dhulkii bakaylayaasha. Gabadhan oo lagu magacaabo Maryam Nabatanzi oo ka soo jeeda dalka Uganda ayaa waxa ay dhashay carruur ay tiradoodu ka badan yihiin tirada da'deeda. Da'deeda ayaa ah 40 jir, xagga tirada carruurteeduna ay yihiin 44 ciyaal. Daraasado la sameeyey ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in unugyada maskaxda ee bisaduhu ay dareen wadaagaan bedka birlabta dhulka amba Earth's magnetic field, taasi oo micnaheedu tahay meel kasta oo dunida la geeyo in ay awood u yeelan karto in ay toos uga soo laabato gurigii ay ku noolayd. Arrintan ayaa waxay xasuusisay dhacdo aan hadda ka hor goobjoog u ahaa. Waxaan xasuustaa muddo haatan laga joogo ku dhowaad 9 mise 8 sano ayaa waxaan deris ahayn gabadh xaas ah oo haysatay laba carruur. Sidoo kale gabadhan ayaa waxa ay dhaqatay oy lahayd digaagado iyo sidoo kale bisad amba curri ay yaraantiisii korsatay. Haddaba currigii markuu weynaaday ayuu gabadhan nafta u keenay. Waxuu bilaabay inuu ku hoos cuno beedka amba ukunta iyo weliba digaagadaha yaryar. Haddaba arrintan ayaa gabadha waxa ay ku kaliftay inay curriga giddigiisaba qaado, soo fogeyso si uuna dib ugu soo laaban. Si fiican baan u xasuustaa, giddigiisaba intay qabatay ayaa waxa ay ku riday bacdii ay daqiiqda ka dhammaysay. Markaasi ku dhowaad 3 saac la sii lugaysay, waxa ayna geysay oo ku sii daysay meel buura ah, wayna isaga soo laabatay iyadoo islamarkaana islaada haddeed khalaas waad ka raysatay. Hase ahaatee arrinta la yaabka lahayd, gabadhii markay guriga timid waxayba ugu timid isagoo kaba soo horreeya guriga sii jooga. Gabadhii ayaa yaabtoo shaydaanka iska naartay oo tidhi: "Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, wuxuu majiin baa siduu guriga kusoo gartay." Balse dhibaatadii currigani intaasi kuma aysan ekaan. Cunidii uu ka cunayo digaagadaha iyo beedkeeda ayaa libilaab noqotay ilaa uu haaf ka cunay wixii ay digaagada haysatay. Intaasi kadib gabadhii ayaa waxa ay go'aansatay mar kale inay qaaddo currigan oy ka fogeyso intii maalintii hore. Ma aqaan inay la lugaysay iyo inay gaadhi la raacday. Keliya waxaan xasuustaa inay subax hore la baxday oy soo laabatay habeennimadii. Hase ahaatee baradan sidii hore way ka gedisanayd. Sidii oo kale waa uu soo laabtay, welibana waa uu ka soo horreeyey. Intaasi kuma uusan ekaan, ileen waa uu soo daalo soo gaajoodee, waxa uu ka sii cunay digaagada kale. Gabadhii ayaa xanaaq cirka tagtay, ciil waxa ay samaysay garan weyday. Qaadadiisiina way iska dayso, waxay ogaatay meel kastay geyso inuu kusoo laabanayo. Maalmaha ka soo wareegay arrintii, isna hawshiisii waxba kama uusan bedelin, sidii inbuu uga hoos cunayey. Hase ahaatee isbuuc kadib waxaa dhacday mid ka mid a dhacdooyinkii nolosheeda ugu layaabka badnaa in arkay. Maalin subax ay xilli hore ahayd ayaa waxa ay soo qabatay bisadii, dibadda ayay ula baxday, deetana waxa ay ku xidhay geed. Xoogay waan ka yar dheeraa, anigii wiil kale ayaa sheedda ka arkaynay, annagoo isweydiinoo isla talo maxay u xidhaysaa, ayaa hal mar waxay hoosta kala soo baxday bud weyn oon gara waay meelay ka soo saartay. Budkii ayaa ku bilowday bisadii. Currigii ayaa waxaa bilaabay dhawaaq, welibana meel kale kuma aysan dhufanayn, madaxa ayay ku dhufanaysay. Wuu booda, xadhigga ayaa soo qabta, madaxa ayay ku dhufatay. Adna aniga inankii ayaa ku soo yaacnay. Hase ahaatee markay shan mise afar jeer madaxa kaga dhufatay, bahalkii waa u dhacay, waa una dhintay, ayadoo islamarkaana afkiisa dhiig fara badan ka baxeen. Runtii dhacdadaasi arrin cajiib ayay igu noqotay. Ficilkaa ay samaysana aniga shakhsi ahaan wuxuu ila ahaa mid qaldan. Xagga iyada markaan weydiiyey, waa xayawaan miskiin ah oo wax magaratee, maxaad u dishay? Ay igu jawaabtay, dhibaatadu i gaadhsiiyey ayaa iga badan dhibaatadan anigu gaadhsiiyey. Arrinkaasi dhinac marka laga fiiriyo waxa lays odhan karaa way ku saxsanayd. Haddaba adiga ra'yi ahaantaada, haddii arrintan oo kale kugu dhacdo, sideed u xallin lahayd? Ilaan meel kastood geysana wuu kugu soo laabanayaa, kumana nabadgelinayo, digaagadihii yaryaraa iyo beedkiibuu kaa soconayaa. Sideed ku xallin lahayd? Miyaad dili lahayd sideedoo kale, mise waxaad la iman lahayd fikir kale oo ka gedisan?
Fikirkaaga bal dhinaca hoose commentiga ku xariiq. Barnaamijkeena maantuna intaasi ayuu ku egyahay. Intaynu barnaamijyo dambe isugu iman doonaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن.